Wax badan ayaan ka meermeeray gardarrada Dhulbahanta uga imaanaysa Warsangeli. Wax badan baan islahaa waa ka waantoobi doonaan ee tooshka ha ku iftiimine. Laakiin maanta barnaamijka waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo sida xaqiiqada ah garnoqsasho cadaaladeed oo dhammaystiran. Warsangeli qof kastoo hadla wuxuu leeyahay Dhulbahanta diyaar uma aha in aynu wax qaybsanno. Mararka qaarna waxaad maqlaysaa iyagoo leh Dhulbahanta abaal male oo waan u soo gurmanay, inkastoo kelmaddaas Hartiga kale ay kala siman yihiin. Waxaad haddana arkaysaa iyagoo madaxweynenimadii u diidan Dhulbahante. Mar kalaad arkaysaa iyagoo leh meeshii aan u dhimannay calafkii aynu lahayn ayaa naloo diidan yahay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan kugu tuso xaqiiqda rasmiga ah. Jamaal Xasan waa nin Warsangeliya oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Ma og tahay in uu u quuri waayo Twitterkiisa inuu ku qoro inuu yahay musharax? Wuu iskala weyn yahay maamulkaasi iyo weliba inuu yidhaahdo Laascanood baan kursi ka doontay. Firdhiye siyaasad ahaan waa lagu diidi karaa, laakiin dulmi Dhulbahanta ku socda mid aan ka aamusi kara maaha. Cod baan idin maqashiinayaa. Markaan codkaasi dhegaysanno, garta iyo xaqiiqda codkaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Maxamed Jabuutaawi, haddaadan ogeyn hadda ogow, waa ninkii xoreeyey gobolka Sool. Maxamed Jabuutaawi wiilkiisa halganka ku dhintay, ina adeerkiibaa ku dhintay, ina adeerkiibaa ku dhaawacmay. War ma aragteen sariirada inta qof ee u saaran halgankan iyo jiritaanka maamulka? Runta aan isku sheegna, Warsangeliyow, dagaalku anigu goobjoog baan ka ahaaye, gurmadka aad ku sheega kartaan Dhulbahante uu bilaa abaal ku noqday ii sheega. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan soo dhawaada. Barnaamijkan waxaan si toosa ummadda Soomaaliyeed ugu iftiimi doonaa dulmi soo noqnoqday oo Dhulbahanta lagu hayo. Aniga Firdhiye siyaasaddu waa isku diidi karnaa. Anigu Firdhiye waan ku colaadi karaa inuu ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waa ka soo horjeedaa xisbigaasi iyo qof walba oo Xasan Sheekh iyo Xamsa ku siyaasada. Taas hadalkaygu waa cad yahay, waana midda aan Firdhiye ku diidanahay. Laakiin Dhulbahanta siyaasad ma galo. Dulmi Dhulbahanta ku socda siyaasad ma galo. Anigu Dhulbahanta waa la kaftamaa ee kama kaftamo. Xaqiiqda dhabta ah ayaan taabanayaa. Xaq aysan lahayn siin maayo Dhulbahante, dulmi lagu wadana aqbali maayo. Haddii aad rabto inaad runta ogaato, muuqaalka like saar, aragtidaada iyo fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska iigu soo qor, kana mid noqo janalka YouTube-ka Aftahan Production oo ah janal ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Soo dhawaada. Kelmado soo noqnoqday oo ku saabsan maamulka Waqooyi Bari ayaan rabaa maanta inaan si qeexan uga jawaabo, weliba caddayn wadata. Aan ka bilaabo Warsangeli. Warsangeli wuxuu leeyahay dad aan ogolayn in aan wax qaybsanno ayaa raba in ay annaga wax nala qaybsadaan. Waa su-aal muhiim ah oo in laga jawaabo mudan. Waxaan arkay Warsangeli halgankii cuslaa ee aan anigu goobjoog ka ahaa, Dhulbahanta dhibka ay u mareenna aan ogahay, kuwa kule annaga ayaaba kaga horaynayo xaq haddii la yidhaahdo uga xaq badan Dhulbahanta. Waxyaabo badan baan rabaa inaan iftiimiyo. Warsangeliyow, bal codkaanaan dhegaysanaynaa nin la yidhaahdo Cali Daacuun oo aan ogahay intuu Laascaanood tegay wixii uu rabay soo waayey, balse magaca Warsangeli ku hadlaya. Sababtan Cali Daacuun codkiisa aan u dabagelayo ma aha fikir Cali Daacuun keliya ku eg, waa fikir qof kasta oo Warsangeliya maanta uu qabo, islamarkaana uu doonayo inuu ku handado Dhulbahante. Bal codka Cali Daacuun ila dhegeysta.
Dhaqan xildhibaan ama dhaqan dowlad dhismaysa, war nin igaga khibrad badani ma jiro. Xildhibaanada ka soo baxaya Maakhir waan idin arkaa, kuraastiinnii baa idinkoo nool la qaatay. Waan arkaa.
dhibta iyo culayska idinka haysta Lascaanood. Waan arkaa liis la bedelayo iyo mid kaloo la qoraayo iyo mid la bedelayo iyo kani inoo codayn maayo iyo kani waa codaynaya iyo waa kan. Wixii aynu ku darsannay SSC Khaatukaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadal iyo murti, hal qof codkiina siiya, aydinaan isku ciilkaambiyin. Haddaad kan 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 waad ku calool qushqushaysaan, waxaadna noqonaysaan for sale, dad la iibsaday oo aan wax qiimo a lahayn. Alxaqiiqa.
Cali Daacunow, adiga iyo Warsangeliga aad u hadlayso waan ogahay wixii xogahee. Laascaanood maxaad la tagteen oo aad ku darsateen Dhulbahante? Shaarkaaga iyo surwaalkaaga iyo boorsada aad wadato wax aan ahayn ood Dhulbahante Laascaanood ugu geysatay oo wax kugu sii waayey ii sheeg. Warsangeli dhul uu leeyahay uu maanta Dhulbahanto kula shirkoobi karo oo uu madax bannaan yahay ma jira. Wiilka Dhulbahante sharafka iyo sumcadda garaadkiisu difaacday, halka wiilka Warsangeli suldaankiisa ka soo cararay. Wiilal Isaaqa ayaa hoygii suldaanka ku deglaynayay, isla markaana bililiqaysanayay hantidii uu lahaa suldaanka Warsangeli. War nin futadii suldaankiisa difaaco waayey miyaa wiil Dhulbahante oo sharafka garaadkiisa difaacday maanta la loolamaya? Wax badan baan idinka leexleexday, laakiin wax suurtagelaya ma aha. Intaa ka badanna dulmi Dhulbahante ku socda qaadan maayo. Warsangeliyow, maxaad la timideen Laascaanood? Maxaad kula shirkowdeen Laascaanood? Maxaad Dhulbahanta kula shirkowdeen? Nin shaarkiisa iyo surwaalkiisa iyo boorsadiisa wata ayaa Dhulbahanta u tegaye. Dhulbahantana gobol buu hayaa, laba gobol buu hayaaye. Maxaad adigu Sanaag ka keentay? Maxaad kula shirkowda Dhulbahanta? Taasi waa qodob. Labo, waxaad tiri xildhibaanada waxaan rabnaa inay u hiiliyaan qof Warsangeliya. Ma xuma, Warsangeli ha loo hiiliyo madaxweyne inuu noqdo, anigu wax dooda badan kama qabo. Laakiin qofka madaxweyne noqonaya magaaladee ayuu geyn karaa maamulka Waqooyi Bari? Meelna Puntland baa haysata, meelna Somaliland baa haysataye. Warsangeli meel uu madaxweynaha xafiis uga dhigo ma leeyahay? Jawaabta waa maya. Dhulbahanta abaal male. Kelmaddaas Warsangelina waan ka maqlay, Dhulbahanta Majarteenna waan ka maqlay. Dhulbahanta abaal male way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, jawaabteedana way sahlan tahay. Waxaan idiin sheegayaa Hartiyo, libinta walaalihiin Dhulbahante qira. Haddaadan qirina, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa, ummadda Hartina waan u sheegayaa. Dhulbahanta shalay Majeerteen, Sacad, Habargidir Gaalkacyo kula dagaalamaya, wiilka Dhulbahante ee jooga Sool wuxuu u dhimanayay Majeerteennimo. Qalbigaaga fur, maskaxdaada fur. Waxaa dagaalamayay Sacad, Habargidir iyo weliba Majeerteen. Wiil Dhulbahantaa u hiiliyo. Weliba waxaan ogahay, markhaati ka ah wacdaradii ay ka dhigeen dagaalkaas. Majeerteenow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii abaal la sheeganayo, Dhulbahantaa abaalkiisa halkee baad geyseen? Taasi waa qodob. Warsangeli, Ceerigaabo oo Warsangeli u badan yahay ayaa wiilal Dhulbahantaa u dhimanayeen, adiguna futadii suldaankaagii ayaad ka soo carartay. Wiil Dhulbahante ayaa kuu difaacayay. Maantana waxaad leedahay Dhulbahanta abaal male, Dhulbahanta shalay waan u soo gurmanay. Ceergaabo Dhulbahanta waxaa u qorshaysan inuu ka dagaalamo, kuu xureeyo. War shalay marka aad ku biiraysay Puntland, sida aad maanta u hadlayso Majeerteen ma aadan ula hadline. Maxaad Dhulbahanta ku aragtay? Warsangeliyow, shalay markaad Majeerteen ku biirayseen, sida aad maanta u hadlaysaan maxaad ugu hadli weyseen? Cad quureed ma qaadano, cad quureed ma qaadano. Soo guddoomiyihii baarlamanka Dhoobadaareed, Dhoobadaarood muu ahaa magaciisa, ee Boosaaso markii lagu risaaseynayay ee lafihiisa uu ya Allayaa nafta uga badbaadsaday, maalintaas maxaad u hadli weyseen?
Goormaad noqoteen dad wax sheegta oo maanta dad wax u sheegan kara oo la garami kara? Dhulbahanta wuxuu idinkaga saxan yahay wax walba. Waxaad soo qaadatay Cali Daacuunow Maxamed Jabuutaawi, wuxuu yidhi nin aan gobolkan u dhalan baa ila tartamaya. Waa ku saxan yahay. Adigu gobolkaagii caawi. War Ceergaabo ma tegi kartaa? Kursi ma ka doonan kartaa, Cali Daacuunow? Ceergaabo intaad tagto kursi ma ka doonan kartaa? Ma tegi kartaa Ceergaabo? Iska daaya, Dhahar ma tegi kartaa? Jawaabtu waa maya. Magaalo nabada ayaa tagtay oo kursi aad ka doonatay. Ma og tahay magaaladaasi waxaa u curyaama wiil Dhulbahanta ah? Ninka Maxamed Jabuutaawi aad leedahay wiilkiisiibaa ku dhintay halganka, hantidiisaa lagu dagaalamay. Maxamed Jabuutaawi waa ninkii ciidamada jamaahiirtu marka ay la dagaalamayeen cadowgii Hargeysa ka soo duulay, ninkii la garab taagnaa naf iyo maal ayuu ahaa. Xaq buu u leeyahay inuu kula garramo. Musharaxaaga Cali Daacuuna waxaa la yidhahdaa Jamaal. Cuqdad uu qabo iyo isla weynin uu Laascaanood iskala weyn yahay ayuu musharaxnimadiisii ka dhowray inuu Twitterka ku soo qoro oo uu yidhaahdo Dhulbahante magaalada Laascaanood ayaan musharax ka ahay maamulka Waqooyi Bari. Bal arag, cuqdadaasna waad qabtaan, ummadna inaad la loolantaanaad doonaysaan. Dhulbahante dhulkan isagaa usoo dhintay, xaq buuna u leeyahay. Isaga ayaana Ceergaabo kuu xoraynaya. Tabar aad wax ku xoraysana ma lihid, caada qaatahaaguna waa 100%. Maantana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna aan ku markhaateynaya, wiilka Warsangeli suldaankiisuu ka soo cararay, wiilka Dhulbahante garaadkiisuu u dhintay una dhaawacmay difaacaya. Hadda ma jiraa wiil Warsangeli oo maanta suldaanka difaaci kara? Runta isku sheegay. Firdhiyo mid waa lagu dhaliili karaa, anaa ku dhaliila, anaana uga soo horjeeda inuu xisbiga Xasan Gurgurta ku biiray, anaa ku diidan oo ka soo horjeeda. Laakiin Dhulbahante sharaf iyo sumcad uu leeyahay inuu maanta ku tunto Cali Daacuun oon ognahay taariikhdiisa. Cali Daacuun isagoo ilkaha kore ka maqan, Allah xifdiye mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ilka u geliyay. Cali Daacuun hotel Muqdisho ku yaallaan markhaati ka ahay noloshuu ku nool yahay. Inuu maalin walba intuu mobile iska soo duuba alxaqiiqa Dhulbahante abaal male, alxaqiiqa Dhulbahanta abaal male, waa su-aala isdaba jooga. Xitaa maalintii aan difaacayay Sool, dad isugu jira Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Meliflo waxay aniga igu lahaayeen Dhulbahanta abaal male, Dhulbahanta abaal male, ka joog. Laakiin waxaan la yaabanahay dadkii aan anigu indhahiga kusoo arkay oo socdaalkii aan maray dhulkii Dhulbahantay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka aan la soo kulmay oon indhahiga kusoo arkay oon laygaga turjumay oo sidii la ogaa ii jeclaa oo sidii la ogaa madaxa ii saartay, ma iyagaa i dhalay? Ma Dhulbahantaan ahay? Ma deegaankaasaan ka soo jeedaa? Maya, madaxay i saarteen. Dhulbahanta abaal male qofka ku yidhaahdo waa tuug. Warsangeli marka waxaan leeyahay, in wax la qaybsada ma xumee, maxaad Dhulbahanta ku darsatay? In wax la qaybsada ma xumee, Dhulbahanta maxaad ku darsatay? Wiilka Warsangeli hadduu ka soo cararay inuu difaaco suldaankiisa, wiilka Dhulbahanta waa libaax, garaadkiisu u dhintay una dhaawacmay. Garay Allay taqaanaaye, dulmiga Dhulbahanta lagu hayo hala joojiyo. Isha ku hay barnaamijyo aan ku iftiiminayo xaqiiqda dhabta ah. Aniga siyaasaddeeda lama gabado. Firdhiye iyo maamulkiisa waxaan uga soo horjeedaa inay la saaxiibeen oo ay ku biireen xisbi qarannimada Soomaaliya halis ku ah oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Intaasaan uga soo horjeedaa, laakiin Dhulbahante kama soo horjeedi doono. Xitaa qadiyadda Dhulbahantaan taageersanahay, jiritaanka Dhulbahantaan taageersanahay. Dulmi dambe oo Dhulbahanta ku socda, qof iska daacdaacsanaya inuu intuu usoo fariisto baraha bulshada Dhulbahanta u gafo, kama aamusi doono. Waana mid aan dul istaagi doono min qodob qodob. Dib dambe haddaan arko qof Warsangeliya oo Dhulbahanta u abaal sheeganaya, ummadda waxaan tusi doonaa sharafka iyo sumcadda Warsangeli barta ay dhigeen kuwa maanta doonaya inay Dhulbahanta isdhinac dhigaan. Gabadha Dhulbahanta maanta waa xor, sharafay ku nooshahay. Gabadha Warsangelina Isaaqaa looga soo cararay, Isaaq ayaa looga soo cararay gabadhii Warsangeli. Gabadha Dhulbahantana Isaaqaa laga xoreeyo, waa xor. Nin aan maanta xilihiisa Isaaq ka difaaco karin ayaa maanta u imaanaya nin Isaaqa iska dhiciyey ee xilihiisa ka difaacday.
Waxaan ahay wariye aan runta ka gaban, xaqana aan ka xishoon. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh aragti aad leedahay qaybta WhatsAppka channelkayga YouTube-ka WhatsAppkan aad igula soo hagaajin kartaa. Waa YouTube-kayga, WhatsAppkan ayaad igala soo xiriiri kartaa mar walba. Aragtidaada xor baad u tahay, fikir baad leedahay, i dhaliil i ammaan, waa adiga. Nabadgelyo.